Shaqadii garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso oo istaagtay kadib amar ka soo baxay dowladda federaalka. Siciid Deni oo diiday qorshe Xasan Sheekh gadaal ka riixayo, ciidanka Puntland oo difaac adag xirtay iyo xogihii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Puntland ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, shaqadii garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ayaa gebi ahaan istaagtay kadib tallaabo iyo amar ka soo baxay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Gobolka Bari, gaar ahaan Boosaaso, waxaa ka taagan jid iyo jihadii siyaasadeed oo caqabad weyn ku noqday dhaqaalihii maamulka Puntland, maadaama magaaladaas ay ahayd xarunta ganacsiga ee Puntland. Haddase ay u muuqato in dhammaan aysan shaqaynaynin ilihii dhaqaalaha ee maamulkaasi. Haddaba maxay tahay sababta weyn ee ka dambeysa inay istaagaan gebi ahaan garoonka ee Boosaaso shaqadii ka socotay, yaase mas-uuliyaddeeda qaadaya? Waxaa gebi ahaan gadgashay shaqada garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, halkaas oo ay ka taagan tahay xiisad culus oo u dhexeysa ciidamada sida gaarka u tababaran ee BSF iyo maamulka Puntland. Labada dhinac ayaa isku qabtay isticmaalka garoonka diyaaradaha Boosaaso kadib markii BSF ay sheegtay in laga hor istaagay in askar dhaawacyo ah ay ka dhoofiso halkaasi. Intaasi kadib ciidanka BSF ayaa soo saaray hanjabaad culus oo uu ugu digay shacabka degan aagga garoonka iyo diyaaradaha taga magaalada Boosaaso. Shaqada joogsata ayaa sidoo kale timid kadib markii ay BSF ku celisay digniinteedii hore, iyadoo intaasi ku dartay in aanu weli xal rasmi ah laga gaarin arrinta garoonka, ayna u digayaan shacabka iyo shirkadaha duulimaadyada. Arrintan ayaa sidoo kale keentay in uu baaqdo duulimaadyo ay Boosaaso ku tegi lahaayeen diyaaradaha Daallo Airlines iyo Ethiopian Airlines oo cabsi ka muujiyey digniinaha ka soo baxaya ciidanka BSF. Puntland oo maalin ka hor jawaab ka bixisay tallaabada ciidamada BSF ayaa hoosta ka xariiqday in wax xaalad ah aysan ka jirin Boosaaso, islamarkaana ay tahay nabadgelyo, sida xogta lagu yidhi. Waxaan rabnaa in shacabka magaalada inay ogaadaan inaysan jirin nabadgelyo xumo, waxaana uga digaynaa dadka nabadgelyo darrada abuuraya inay ka fogaadaan, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka Bari ee maamulka Puntland. Arrintan ayaa durba dhalisay xiisad xooggan oo laga dareemay Boosaaso oo ay horey ugu dagaalameen ciidamada BSF ta iyo kuwa kale oo taabacsan madaxtooyada maamulkaasi, waxaana hadda mar kale ee soconaya xaalado kale oo siyaasadeed iyo jahwareer kale oo muujinaya in Puntland ay mar kale gashay marxalad dagaal sokeeye ah iyo qalalaase guud oo laga dareemayo guud ahaan gobolkaasi. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni oo isagu dareensan in ay ka shaqaynayaan dowladda federaalka iyo madaxweyne Xasanba Boosaaso arrinteeda ayaa hadda ku dacweynaya saaxiibada caalamka, isagoo markaasi sheegaya in duminta Puntland Muqdisho laga soo abaabulayo. Reer Diyaano oo iyagu hogaamiya ciidankan BSF ayuu Siciid Deni ku sheegay inay yihiin kuwo inta badan hoosta ugu jira madaxweyne Xasan, markastana gadaal laga soo riixayo si ay qayb uga noqdaan caqabadda iyo carqaladaha ka taagan magaaladaasi. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xarunta madaxtooyada maanta ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan oo halkaasi gaaray. Waxaa kulan ka qayb galay wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland iyo mas-uuliyiin kale. Inta uu socday kulanka ayaa waxaa looga hadlay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, iyo doorka dowlad dhiska Soomaaliya. Sidoo kale Deni waxa uu kulanka Swan lagu soo qaaday arrimaha amniga Puntland, nabadeynta, dimuqraadiyadda iyo mashaariicda horumarinta ee maamulkaasi, sida lagu sheegay war kooban oo ka soo baxay madaxtooyada maamulka. Ilo wareedyo madax bannaan oo ku dhow kulankaasi waxa ay sidoo kale inoo xaqiijiyeen in wadahadalkan lagu soo qaaday arrimaha siyaasadda, gaar ahaan khilaafka u dhexeeya Garoowe iyo dowladda dhexe, si ugu yaraan ee loo sameeyo dadaallo issoo dhoweyn ah iyo in labada dhinac arrintooda la xaliyo. Qaramada Midoobay ayaa inta badan dadaal ku bixinaysa xalinta khilaafka mararka qaar soo kala dhex gala dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, si loo helo dhexdhexaadin guud oo xal u keenta ismariwaaga madaxda Soomaalida iyo in dowlad dhiska Soomaaliya laga shaqeeyo. Sidoo kale arrinta Boosaaso ayay iska wareysteen Deni iyo Swan, maadaama inta badan ay joogsadeen diyaaradihii Qaramada Midoobay ee sida maalinlaha u tegi jiray garoonka weyn ee magaalada Boosaaso, haddana ay taagan tahay cabsi la xiriirta duulimadyada garoonka iyo in gebi ahaanba ay hadda u muuqdaan in ay baaqdeen oo aysan jirin wax duulimaad oo halkaasi ka degay.
Swan iyo sidoo kale Deni oo iswareystay ayuu Deni hoosta ka xariiqay in dhammaan caqabadaha ka taagan ee magaalada Boosaaso iyo garoonkii diyaaradahaba ay ka dambeeyaan, gadaalna ay ka riixayaan sida uu qabo mas'uuliyiin ee ka tirsan dowladda federaalka oo ilmo Diyaano ee soo diray, sida Deni uu ku doodayo hadalkana uu dhigay. Xiisada Boosaaso ayaa hadda meel xun maraysa. Haddaba maxay salka ku haysaa xiisada ka soo cusbanaatay Boosaaso? Yaa si qaldan BSF iyo Puntland oo hadda ishaya? Marka koowaad, Deni wuxuu qayb ka ahaa ama qayb ahaan burburiyey ciidankii BSF ee Asad Diyaano hogaamin jiray, wuxuuna mamnuucay shirkadda amniga ee security company-ga ee ay lahaayeen ilmo Diyaano oo ciidanka maamuleysay kuna lug lahayd arrimo macdan qodis ah iyo jariifka badda, wuxuuna ku bedelay shirkad amni oo uu isagu leeyahay una maamulo wiilka uu adeerka u yahay ee Jenaraal Cabdiraabi. Marka labaad, Deni wuxuu ka baxay heshiis uu Cumar Cabdirashiid ka odayeeyey oo doorashadii Puntland kadib uu Deni ku oggolaaday in uu ilmo Diyaano u sharciyeeyo shirkadda amniga ee uu ka xanibay, una oggolaado soo celinta xiriirkii Africom ama taliska USA ee la dagaalanka argixisada ee BSF taageeri jiray, iyo in uu saami ka siiyo mashruuca Xaafuun ee Imaaraadka ee uu la galay. Marka saddexaad, wuxuu Deni iska diiday dhexaadin waxgarad beesha Cismaan Maxamuud wadeen oo ahayd in uu ugu yaraan wax u oggolaado ilmo Diyaano oo uu ka qaado cunaqabataynta uu saaray, iyadana waa ku gacan seeray. Wuxuuna Deni ku dooday in ay dadkooda dhinac ka raacaan, ciidanka soo wareejiyaan iyo in hubka marka laga reebo wax kooban oo ilaalo ah inta kale soo wareejiyaan. Marka afaraad, wuxuu Deni dagaal qaraar oo uu xitaa lacag ku bixinayo kula jira Asad Diyaano, isagoo hor istaagay in loo magacaabo taliyaha ciidanka booliiska heer federaal. Waxaana jira xoogo sheegaya inuu adeegsanayo siyaasiyiin galaangal ku leh xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo heer federaal ah, kuwaasoo gadanaya ama gadaya in magacaabista Asad Diyaano ee jago heer federaal ah aanay dow ahayn oo Puntland ay sii fogeyn karto. Marka shanaad, sargaalka uu adeerka u yahay Deni ee Cabdiraabi wuxuu baaris iyo daandaansi ku sameynayaa ciddii ee u imaanaysa ama ka tegaysa ilmo Diyaano ee ka dhoofaysa garoonka diyaaradaha Boosaaso. Marar ka badan laba jeerna waxaa laga celiyey hawada wufuud Turki iyo Maraykan ah oo doonaya in ay xerada BSF booqdaan. Marka lixaad, wuxuu Deni dhowaan heshiis la galay qolyihii Maraykanka, isagoo ka dhaadhiciyey in ay ciidankii ee kasoo goostay BSF iyo ciidan cusub u sameeyaan Puntland, kuwaas oo uu maamuli doono isagu aana biyo laga siinayn ilmo Diyaano. Tanina waa midda meesha ka saartay rajo ay qabeen BSF ilmo Diyaanaha ay hogaamiyaan oo ahayd in mar uun ay soo ceshadaan xiriirka Maraykanka, dibna u dhisaan ciidanka kala burburay ee BSF, uuna Deni fasaxo sidii horey loogu heshiiyey. Marka toddobaad, Deni wuxuu Boosaaso ka dhigay xero ciidan oo Imaaraadku ku haysto caloosho shaqaysayaal ciidamo ah oo haddaba dagaal ka gala Suudaan oo wax ka guba, waxaana isaga iyo Imaaraadka ku heshiiyeen in ugu yaraan gobolka Bari aanay jiri karin cid hub ku haysan karta ama ciidan joogi kara. Qorshahan qayb ka mid a waxaa laga fuliyey Cali Saleebaan oo hub xoog leh oo Boosaaso u yiilay habeen madow dhowaan laga qaaday. Qaybta labaadna waxay u muuqataa in Deni uu markan qorsheynayo inuu ku sameeyo hubka dhigis ilmo Diyaano oo iyagu heesa ciidanka ugu adag uguna hubka badan ee Puntland. Toddobadaasi qodob ayaa horinaya xiisadda ka dhex taagan BSF iyo BMBF, waana xiisadda lagu xallin karo oo keliya in Deni joojiyo argoosiga uu mashaariicda ee la dagaalanka argixisada Daacish iyo Shabaab uu ka wado, jariifka baddana uu joojiyo, macdan qodista iyo ka ganacsiga hubka ee uu la wadaago Imaaraadkana uu joojiyo. Haddii kale ay noqon doonto Boosaaso inay holaacdo sida haddaba muuqanaysa. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.